Taliyaha ciidamada dowladda ee gobolkan Hiiraan, Korneyl Faarax Cali Waasug, ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada nabadgelyada magaalada Beledweyne saacadii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen, iyadoona arrintan ay ka dambeysay kadib markii dilal qorsheysan maalmihii ugu dambeeyey kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada. Dad aad u badan ayaa lagu soo qabtay howlgallada, kuwaasoo baaritaano lagu wado. Dadkan oo ah kuwo dhalinyaro ah ayaa badankood laga soo qabtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dadkan falalkii dilalkii dhacay ee magaalada ka dhacay weliba qaraxyadii looga shakisan yahay inay ku jiraan, balse baaritaan dheer lagu sameyn doono.
Kabacdi ciidanka xoogga dalka waxay qaadeen howlgal ballaaran oo lagu baarayay xaafadaha ama cadowgii lagu baacsanaa. Dad badan oo la tuhunsan yahay waa lasoo qabtay oo laga soo qabtay xaafadda Howlwadaag. Dadkaas iyo dad fakanaya intaba waa lasoo qabtay oo xaafadaha kale laga soo qabtay. Haddana waxay baarisa ku socota. Haddii Ilaahay idmana baaris kabacdi wax dadku ku farxaa ka soo bixi doona sidaan rajaynayna insha Allah.
Inkastoo ciidamada dowladda howlgallo ay sameeyeen, ayaa haddana waxaa dhinaca kale qayb ka qaatay qaar ka mid ah shacabka oo si aad uga xumaaday dilalkii dhacay. Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay sida badan uga dhacaan dilalka, haddana ma jiraan cid markaasi maxkamad loo soo taga arrimaha noocaas. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.